Gabadh la dhalatay 11 caruur ah. Waxaan ku noolnahay tuulo yar, tuuladaas oo u dhow caasimad ka mid a caasimadaha Soomaalidu meelaha ay degtaa oo u ah gobolkan degmada aan deganahay caasimadeeda ah. Way rafanaysaa kulaha caasimadeeda ah ayaan ku noolahay. 11-ka caruurta ay la dhashay walaaladay iyo aniga ayaa ugu weyn. Aabahay wuxuu leeyahay xaas kale wuu qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Aabaheedna wuxuu leeyahay xaas kale. Maasha Allah, soo qora.
Xaas kaluu leeyahay aabahay. Waxaan deganahay guryaha loo yaqaana baska ama kolley anigu waxaan ku macneeya ma aqaana, bas un baan u garanayaa. Waa guri aqal Soomaaliya oo dheer oo sidaa u dheer, sidaa u dheer, sidii baska oo kale u dhisan weeyaan. Halkaasaan wada seexanaa. Markuu aabahay guursaday wuu naga tegey hooyo, xataa maaragtay ay waxba kumuu soo darsanin. Wuu naga tegey, islaantii eedaday ee bahda yareed buu u go'ay. 11-kayaga caruurta iyo hooyaday halkaa bas baan wada seexanaa. Hooyaday xaafadaha ayay dharka usoo maydhaa, ay u shaqaysaa. Wax duruuf reere waxaan ku sugannahay, reere duruuf baanay, waxa ma haysano. Saa haba ahaatee xaalkii aabahay waa dilaal, sayrad buu dilaal ka yahay. Inta yare lacagta uu soo helay dilaalka uu soo helana dee laba reer buu u qaybiyaa, waxba nooma tarto. Walaalahay waxma baran, waxma bartaan walaaladay, guriga iska fadhfadhiyaan. Ma baxo xataayo ciidaha marka dadku ciidayaan, waxaan ku ciidna ma haysano. Maalinta ciida iyo maalinta labaadba gurigaan soo xidhanaa, buulkaygaan hoos ka xidhanaa, baska ma soo baxno because haddaan waxaan cunaba helaa, alxamdulilaah. Marmarka qaar hooyaday way soo weydaa meelay dhar ka maydho. Waxay sidii ahayd waxaan go'aansaday markaan soo gaadhay anigu 14 jir aan gaadhay inaan caawiyo hooyaday baan go'aansaday.
Haye.
Waan kasoo tegey.
Imse jir baad hooyadin ku caawiseen hablow? Kolle habluun baa hooyo caawiya. Imse jir baad ku caawiseen? Soo qora. Haye.
Waxaan ku bilaabay inaan caawiyo hooyo. Thank you walaalka Jaago. Waxaan bilaabay 14 jir markaa waxaan go'aansaday inaan hooyaday caawiyo, hooyaday macaan duruufaysan. Hooyaday waxaan xasuustaa xataa kabaha ay xidhan tahay ee dacaska ah inay intay go'aan hooyaday oo qaada ma aragtay. Gabadha markii ii sheegay sheekada ooyinsaya qalbi xanuun, anigu inkastoon iska dadka ahay maarata caloosha adagoo. Waxay tiri sheekadu waxay dhacday markaas hooyaday xataa kabaha markay xidhantahay dacaska, kabtu markay go'do hooyaday silig iyo maaragtay ii sheeg mare iyo waxbay ku xidhataa, xagga dambe silig kaga xidhaa sayna ugu soo goyin because ma awoodo. Waxaana ag degan eedaday oo lacag leh, waxaana ag degan adeerkay oo lacag leh, qofna ma soo fiiriyo. Ehelkii xoolay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, geel bay leeyihiin, ari bay leeyihiin, qof waxba nama siiyo kulligayo. Qofku markuu wax haystaa wixiisa wax loogu daraa.
Aad iyo aad, Soomaalidu waa sidaas. Soomaalidu qofku haystay wax ugu dartaa, been maaha taas.
Eedaday baa jirta oo iyaduna caasimadda degan Soomaaliya, nin lacag laa qaba, guryo haysataa, gaadhiyey ku socotaa. Weligay aleenama ma garanaysaba annaga magacyada iyada ma taqaano, xataa magacayaga ma taqaano. Cidna waxba naguma fasho. Hooyaday fiix baa kaga taala dhuunta oo fiix baa soo weynaatay. Xataa markay fiixda ku kacdo hooyaday dawada xataa waxay ku iibsata ma haysato. Rafaad iyo xaalad adag ayaan ku sugnayn. Waxaan go'aansaday inaan tago, aan ka tago guriga, aan maaragtay aan tago caasimadii aan u dhoweyn markaas. Caasimadii markaan tegey shaqaan reer u bilaabay. Reerkii waxay i siiyeen $40 bay iga bilaabeen shaqadii.
Markaa booyaysaad noqotay?
Haa. $40 bay iga bilaabeen shaqadii. 40-kaa doolar bishu ma dhammaato, bishu maba dhammaataba. Dhar aniga iga xoog badan, jiimisiye iga xoog badan, geed intee leeg baan xaaqayaa, gacmihii baa i daalay, dhar ba iisoo wada bixisay, waxaasoo dhan baan gurayaa, maydhayaa, waan daalay, nafti baa i qabatay. Hase ahaatee waxaan ogahay hooyada iyo maaragtay 11-ka caruurta ee guriga joogay rafaadkaasaan ogahay. Marka 40-ka doolar markay bisha saa ii siiso waxaan sameeyaa ma kama raaco, ma raaco bas, ma raaco. Waxaan sameeyaa tuulo wuxuu noo jiraa.
Maadaama inantaasina daawanayso, sorry aan kaa dhex galay, maadaama inantaasina daawanayso, sorry walaal usoo qora, sorry wadnana usoo raaciya, qofka dareensiiya inaan la dareemayno noloshii soo maray, maadaama qofku rabo inuu nagu nafisto Sheekadiisiina inoo soo gudbiyey.
Qolka way ku jirtaa, way joogtaa, haa.
La dareema dareenka, dareen walaaltinimo, dareen kalgacayl, dareen soomaalinimo. Ku soco.
Weliba ani wax baan u diray, waa caawiyey, khayr Allaha siiye. Waxa dhacday gabadhaas waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, Tuuluhu 35 daqiiqo u jiraa magaalada. Ma raaca bay tiri, ma tiri Yaan kabaha siibine.
Kabaha iska saaran.
Ma raaco baska. 35 daqiiqo waan baxaa, sonkor, bariis, makaroone, adeegaan u baahanahay oo dhan baan yaan ku shubtaa, yaan xambaartaa, waan xambaaraa, biyana waan qaataa, wadadaan lugta saaraa because igama go'do lacagta aan ku raacayo baska. Socodkana aad baan ugu fiicanahay. 35 daqiiqaan lugeeyaa, hooyaday gurigeedii baan tagaa, raashinkii baan geeyaa. Markaan raashinkii geeyan, waxa dhan geeyaan, habeenkaa lasoo seexdo, een wada siiyo wixii oo dhan siiyo ree ilmahayga qosol walaaladay. Hudheedhka marka la furu cusub yahay hudheedhkaan sii maraa, hudheedhkaan uga iibiyaa walaaladay dhar laaleeg. Waa waxba maaha, waa iska raqiis. Gabadhii waxay aragtay anoo lugeynaya oo xambaarsan aan u shaqaynay, waxay igu tiri, "Walaal, maxaad la lugaysaa?" bay igu tiri. Waa iska ooyey. Marka anigu duruufteeda ugama sheekeyn markaan shaqada bilaabay because qof iska shaqaysanaysaan ahaa. Maxaa kugu dhacay ti walaal, intaad wax xambaartun baad lugaysaa mushaarka marka la gaaray. Waxaan ku uhi walaalo, saaya saas xaaladeedu tahay, intaasoo caruura baa ila dhashay, halkaasay degan yihiin, degmo hebel bay degan yihiin, waxna ma haysano. Marka 40-ka doolar marka ay siiso, haddaan gaari ka raaco waxba iima tarayso, hooyihi walaahi baan ugu adeegaa, dhabarkana waan ku geeyaa baan ku idhi. Saa waxay igu tiri, okay, maya, hadda kadib waxaan kaaga dhigaa $80 ee markaad u geynaysid 40 baan kuugu daray, ee markaad u geynaysid xambaara bay ha xambaarini, raac bay igu tiri gaadhiga. Talabaad daracyadan shiidka ee waxyaalahan caruurteeda dharka ka yalaaday oo dhanna qaado. Boorso dhar ii heshay, gabadhay saaxiibayiin bay u tagtay, dhar bay iga soo ururisay, waxbay ii soo ururisay.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Haye.
Waan u tegey, waxay igu tiri toban toban doolar caruurta ood qur-aan kaga bixiso, inta ugu waaweyna waan ku siinayaa, wakaas adigu si fiican igu shaqeey. Waayahay, ma seexda marka anugu 12-ka maanta sabaayad baan dubaya. Reer aada u cunto badan bay ahaayeenoo maanta dhan sabaayad baan dubaya, garbihiiba ay go'ay, dhar baan maydhayaa, geedh baan xaaqaya, ciyaal yaro iga waaweyn oo daxoog leh. Anu waxaanay gabadh iska tabar yaro markaasaan ahay. Waxaan gaadhay sanad baan la jooga gabadha, sanadka anoo la jooga ayaa maaragtay aan gabadhnimadii bilaabay. Markaan noqday bilaabay, waxay ii tiri saa saasa waxa la yidhaahdaa, alaaba ii soo gadgaday sidaa dhe, iska naso 3 cisho. Waan xanuunsaday, 3 cisho u horreysaan xanuunsaday. Waxay igu tiri dumarka oo dhan baa saas noqda, wakaas. Walaashay baa tahay. Waxay i bartay af Soomaaliga, ii bilowday sida loo barbarto. Waxay tiri gurigaad kamid tahay, gabadh shaqeeyada baan keenayaa. Odaygaygu wuxuu igu yidhi gabadha caawi, maxaan ku dhahday, wax u tar, gabadh shaqeeyadoo caawisana keen buu igu yidhi. Marka saas uu ogow, odagayguna wuu ku caawiyey. Waayahay, qadada odagayga u gee, gurigana wakaas, walaalay macaaney, walaalahana waa ilmahayagii, saa uu ogow. Marka aabahay wuxuu soo maqlay inaan shaqeeyo, isagoo ordaya reerka shaqada gurigooda igu hor yimid.
Hay, bismillaah, adkaatay.
Caruurtaa bes lamaadan dhalanin, caruurta kaleba waad la dhalatay, ilmahan kaliya lamaad dhalan, ilmahanba waad la dhalatay, waa inaad kala qaybisaa biilka.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adduunku markaasoo kale bal ka waran, qofkii ku dhalay ayaa wuxuu kugu noqonaya markay adduunku uu ku silcinayso qof xun, qof aan waxba isku haynaa uu ku soo dhaweynaya. Gabadhaas way caawisay, laakiin aabaheed baa wuxuu ku noqday musbaar. Maxaad u odhan lahayd aabaha magac usoo bixiya, aabba musbaar?
Ama ka soo tag reerkan oo anigu ma dooneyno inaad meel melihin gabadh reeraha u shaqaysa oo meelaha wareegta. Hadda hooyaday dhar bay maydhaa, ogow yaa, burush iyo saabuun maris bay xaafadaha dhar bay maydhaa hooyaday, danka male. Ani wuxuu ka xun yahay intaa aan reerkayga aan biilay wuxuu taray kala qaybi buu yidhi. Hooyaday iyo walaalahay qurux badnaada isugaya, bishu markay dhammaato walaaladay laamiday eegayaan inay isugayaan.
Hay.
Nacnac yar baan u wadaa, nacnac nabaadka boq waxaan usoo iibin jiray bogoska nacnac nabaadkaasaan xabad xabad u qaybiya. Qosolka naga dhacaya, farxaddaan haysano qofna ma haysto.
Maasha Allah.
Waxa dhacday aabba wuxuu yidhi reerka uma shaqaynaysid. Ninkii reerka lahaa buu ugu tegay, bakhaarkiisii raadiyey, qabiilkiisii, laftiisii, jifadii ninkii buu raadiyey. Wuxuu yidhi gabadhaydii bay xoog ku haystaan.
Yaa.
Jifadii reerka qabiilkii uu ahaa ninka aan la joogay iyo bakhaarkiisii raadiyey intuu tolka haystay.
Hay.
Gabadh yar oo aan dhalay oo 15 jir bay qasab ku haystaan, ay ku shaqaystaan oo gacmihii baxay. Maxaan ku dhahdaayey, gabadhayda layga soo tol haddii layahay iyo qaraabe, gabadhayda ha layga soo qaado.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa u sheegay.
Aabbahaas ma aabba xun baa mise waa aabbo wanaagsan? Bal soo qora, ma aabbo xun baa mise waa aabbo wanaagsan? Waa aabbo xun, waa qosolka. Waa aabbo aad u wanaagsan, waa oohinta. Haye.
Waxa dhacday aabbo, waxaan ku idhi aabbow, waxba ma haysatid. Waad aragtaa nolosha, caruur kalaa ku sugaysa, caruur kalaad haysataa.
Anaa kaa dabaray hooyo iyo walaaladay, aabbo aan shaqaysta, dhibka iga daa. Wuxuu yidhi lacagtan aad qaadato badh haaf iyo haaf baad reerka u siinaysaa, waysan ka ahayn gurigaad joogaysaa.
Haye.
Gabadhii waxaan ku dhahan u shaqaynaya, walaala aan noqonay, ciyaalkeeda ay wada jeclaaday. Ciyaalku wax yar hadday ii waayaan oon jiif ku daa, kulli way iisoo wada gelayaan, fiicantahay, ciyaalkeeda ay jeclaaday. Waxaan ku dhaha aabahay saasuu igu yiri, wuu i xaasidaya, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri aabaha waxaad ku tira $80 baan ku shaqeeyaa, $40 anaa kaa siinaya tiri bishii.
Haye. Iyada kaa siinaysa gabadhii?
Iyadaa iga siinaysa, 40 baan siinayaa. Waxaan ku dhaha aabba haye, 40 iyo 40 haye buu yidhi, wuu iska tegey.
Maasha Allah, maasha Allah. War gabadhaas maxaa ku tilmaami leedeen? Ehlu janno. Talo armay, laakiin ninka armay Shakira ninka ka qaata, laakiin Shakira aaminaad ma laha. Haye.
Waxaa dhacday in gabadhii ay maarta ii wanaajisay, anna waxba kama hagrado. Waxaan la joogay 3 sano. Waxaa la yidhi qaxooti baa laga dhoofayaa, aw bare la yidhaah baa furmay, qaxootigii baa laga dhoofayaa. Gabadhii aan u shaqaynaya big bay tiri qaxootiga isa soo qortay, iyadii iyo anigii. Waxay tiri ina keena, idinkana isa soo qor, annagana ina soo qortay, qaxootigaan isa soo qornay, iyagaa nooga soo horbaxay, way dhoofeen.
Haye.
Reerkii markay dhoofeen, alaabtii gurigii taalay wixii oo dhan bay tiri gurta. Alaabtii oo dhan baan guranay, xaajiyad ku guranay, gurigii baan geysanay. Baskii maba qaadaba alaabtii, dee jiifaf iyo adduun ma qaado. Way tagtay gabadhii. Gabadhii markay tagtay namay soo raadinin. Waa iska taqaana qofku markuu qurbo taga dee hawlihiisa iyo danihiisa ka badnaa, caruur badanna wata. Way naga tagtay, goroyo gabal kuu dhac bay noqotay.
Minneapolis bay ka degtay.
3 sano gabadhii namay soo raadin, sida sheekada ku dhamatay. Anu marka waxaan ahay 21 jir, laakiin waan shaqeeyaayo, marba xaafad baan u shaqeeyaa, walaalahay sidii baan u caawiyaa, marba xaafad baan u shaqeeyaa. Ninkii gabadhii qabay oo i raadinaya baa tuulihii yimid.
Gabadhii ku wanaajisay?
Haa, ninkeedii oo 3 sano kadib qurba joogo i raadinayaa tuulihii yimid.
Ayaay, adkaatay. Maxaa idiin sheegay? Maxaa idiin sheegay? Ninkii baa soo raadiyey. Waxba wax horena way jireen baa laga yaabaa. Haye.
Waxba may jirine. Markuu yimid baa wuxuu yidhi walaalay macaaney, gabadhii xaaskaygii ahayd way xanuunsanaysaa, waxaa ku dhacay cudur, waxaa ku dhacay markay xagga tagtay qalal baa ku dhacay, way qalashaa, way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay taallaa, ilmihii waxay la caawiyey waan waayey, waan rafaadsannahay kulligayo. Ilmihiina aday ku barteen, afka kaama dhigaan. Waxaan doonayaa maadaamay gabadhii xanuunsan tahay, way ii ogolaatay, waxay igu tiri gabadhaa soo guurso, iyadaa ilmaha ii caawinaysee, gabadhaa soo guursa i tiri.
Gabadhaa soo guursayada, gabadhay caawinaysa, qalalna way qabtaa, way qalashay.
Ilmaha ii caawinaysa.
Ilaaha caafiye.
Haa.
Okay, ninkaasi ma run buu sheegayaa mise been? Ninkaasi ma run buu sheegayaa oo gabadhii baa soo dirtay oo qalal qabtoon hadli karayn, mise been buu sheegayaa? Anigu waxay ila tahay 100%.
Oohin baan la dhacay, oohin baan la dhacay. Gabadhii miyaa? Gabadhii baa xanuunsatay, hooyaday iska ooyday, walaaladay way ooyeen, xaafadii oo dhan qaracan, waan wada qaracannay. Oo ta tiri hooyo, hooyo, ilmaha u gargaar, ilmaha caawi. Waa ka yidhi waan ku kaxaynayaa. Maxaan ku dhahdaayey, waa kaas ogow aabbahay master $40 oo markii horeba loo oo ninkii dibadda ka yimid uu u tegey, odaygii oo lalaya oo waxaan ku yidhi saa u boodiyo oo macwisba hal bakoorada saa intuu ku fadhiistay, bakoorada dabada iska geliyo fadhiistay halkan, ayuu wuxuu ku leeyahay.
Horta runtaadee, odayaashii hore maxay bakoorada ugu fadhiisan jireen, dabada iskaga gelin jireen? Balaaya dabada ka gashay, waa gartay. Hey.
Iikaadi aan kaa biyaan cabiyo. Waxa dhacday markaas, halkan intuu bakoorad ku fadhiistay buu yidhi style lamayna lagu ba'ay. Dadkan hadda iminka ay wada leeyihin aan kaa dhex galay Cabdiqaadir oo ay leeyihiin kulligood waa wada qaniis, waa dadka la cusbayn jiray, way cusbadii baa wax yeeshay. Waxa dhacday markaas, waxaa dhacday aab waa kayidhi guurso, haa, nimcadii baan kusoo doonatay, buulkaa degantiin, eeg eeg, dabaysha baa idin dishay, dabaysha xagaa, bar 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 bar, iskaga bax meesha, walaaladaa wax u tar, annaga wax noo tar, guurso. Markaasagana ka dabalay haa, waa run, wax walbaa u taray, guri baan idin dhisaya. Gurigii ay deganeed xaaskii kale baan idin dejinaya. Waa ka yidhi reerka yar baa dejinaysaa, reerka yar intuu soo booday.
Hey.
Reerka yar kulaha. Adigu markaan sheekadiisaa u dhageystay, waxaan ku uri waayahay, hal sharad baan wataa.
Hey.
Sharadkaasoo ah baan ku idhi caruurtayadii hooyadaiyo gurigan baad dejinaysaa.
Waa kow.
Waad biilaysaa.
Waa labo.
Walaalkay oo markaa igu soo yar xigo meelaha 18 jirana Bakhaarkan hadda aad adigu meesha ku leedahay wuxuu kaaga noqonaya xisaabiye.
Waa saddex.
Ciyaalkayga iskuul baad ka bixinaysaa.
Waa afar.
Anna i guurso.
Alxamdulilah, anna i guurso.
Anna i guurso.
Gabadhiina maad wareysana, ma odhan aan garaacon la hadlo?
Telefoonba ma lihiye, maana aqaano meel layska waraysa. Weligaba telefoon dhagteeda ma saarin, waxba ma aqaan jaalu.
Gabadhaas ma ku saxsantay ninkii gabadhii caawisay inay ninkeeda guursato mise ku khaldantaha? Anu 100% khalad baan saaraya. Ma ku saxsantahay mise ku khaldantahay? Maxaa idinku samayn leydeen? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantahay waa qosolka. Ku soco.
Marka anigu melihi meelaan kala xiriiro, melihi telefoonaan kala hadla ma hayo. Meelaan ma yacni idna imay soo raadsan, anna maan raadsanin. So waxba ani telefoonna maba weligay maan arag baan leeyahay. Wiilkii wuu isoo doonay, meher baa la ii dhigay, kaale iska arag, hotel baan ku aqalgalnay. Allahu mustacaan, gurigii reerkaygii soo dejiyey. Waxaan kuri alaabtii aan markii horeba haysanaa loo soo raray, kaale iska reerkii nolol iyo farxad ayay wada galeen, maasha Allah tabaarakallah. Lootarigii baan xareeyey, anoo walacu iga tegay.
Haye.
Marka wuxuu ahaa dadka qayilo oo markuu qayilo oo maaragtay intaan usoo dhigo halkan yar u dhigo in yaroo fadhiyoon darmuuskii iyo maaragtay bakeerigii shaaha iyo faantadii iyo bahashaan hayl iyo xawaash ku daro adduunya ah soo agdhigo, barkinta jaqalka uu xusulaysanaya soo agdhigoon halkan u geeya hees, maxaan ku idhahdaye, Maxamed Moogaabo lila lawda hayaa.
Waa wareey. Raggii hore gurigooda ku horqeyli jireen, markaasaa dumarkuna marba hadhuur ku hortumi jireen.
Haa jag.
Way iska daawanayaan eeg.
Haa.
Ruunay ruux shacabkaaga ruux xagee ka soo baxday dadkan dambe iyagu de waa, laakiin dadkii hore islaantu intay moo soo qaadatay kugu hortumaysaa, iska qaylaysaa adiguna.
Waa another level.
Haa.
Okiyaalana ma xidhna.
Okiyaalada ma xidhna, talaa talaa.
Waxa dhacday markaas alcumuum anaa walacu iga tegey. Markuu iga tegay anoo walaca, wuxuu igu yidhi waxaad timaadaa, imow buu igu yidhi Addis Ababa. Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey laynkii buu ii xareeyey, laynkii buu ii xareeyey. Anoo markaa umulay oo haysta gabadh yar buu ii soo baxay laynkii. Adu waxay igu qaadatay inta inantaydu sanad ka gaadhaysay. Kadib waxaa laiga dejiyey meeshii uu joogay.
Guys, shaashadda inoo garaaca uu ku dhegdhegayahay hal marna intiina soo gashay inoo sheegareeya.
Wuxuu ii sheeg Wuxuu ii sheegay inuu i dejinayo, gabadhii ii geynayo, ilmihii caawinayo, igu ogoshahay macal ilmaha igoo gabadhana abaal raagay baa u hayaa.
Haye.
Waxaaba iga haysa inaan iyada u qabeeyo oon iyada hayo oon iyada wax la qabto oon xanuunka aan wax kala qabto oon ilmaha la hayo baan u socdaa anuu iyada oo guurka raalli bay ka taho kharashkaba iyadaa bixinaysa uu yidhi.
Ilaahayo qofaan waxba ogeyn ha cadaabin, aamiin dhaha. Haye.
Wuxuu i geeyey guri cidlo ahoo laba qolo, qol iyo fadhiya. Ninkan markay wadanka tageenba iyo gabadhu waa sheeko kale, another level wey. Markay wadanka tageenba show aduu xagga dambead ku ogaan doontaan safaaradaha la kala laabtay.
Waa la kala tegeyba.
Waan u tegayo, waxaan ku yiri guriga markii geey, waxaan ku leeyahay reerkii ma adii geysido, waa dhakhtar bay ku jirtaa gabadhii, caruurtiisa hoos waan kusoo tusi doonaa, waan kusoo tusi doonaa, waan kusoo wuxuu wada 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 5 bilood bay isku qaadatay.
Haye.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi walaalay waxaa isdagaalnay gabadhii halka markaan nimid waanu isdagaalnay. Wiil yaroo baa na dacweeyey oo gaalada nagu dacweeyey. Wiilkii yaraa ayaa wuxuu yidhi ma arki kara aabbahay, anaa banaanka la ii tuuray. Markii la ii tuurayna hal dalqoo furitaanaa dhacday, maba la reerkii maba la xidhiidhaba 2 sano. Marka adi qof adi kaa fiican oo kaa daacadsan oon heli lahaana male, inaan ku caawiyo oon reerkiina rafaadka ku sugan aan kaa caawiyana waa ugu talagalay. Saasaan kuu soo guursaday.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa ninkii yidhi gabadhu qalalasay qabtaa habaarayay. Bal ka war, ilaah baan ku dhaariyey. Qofkaa imanay ma la sii noolaan lahayd? Beenta kugu soo xergeliyey, kuuri gabadhii way qalashay, way xanuunsanaysaa, way ku ogoshahay, way dhiman rabtaa. Markii dambena kugu yidhi waabaan kala tagnay. Mar dambe ma aamini lahayd? Aaminaaddu ma kugu soo laaban lahayd?
Waan aaminayaa oo duruuf bay haysata, reerkayga wuu ka qaaday duruufta, walaalahay baan u danaynayaa.
Haye.
Waxba igama gelin naagtan kale. Walaalahay buu guri ii dejiyey, walaalahay buu ii bilaa, walaalahay waxbarasho ii bilaabay, calaa sunnati Allah wa rasuuli buu igu guursaday, sharciga diinta islaamkaan isku qabnaa, ilmaha u dhalay. Wax iga galay male ani walaalaha iyo nolosheeda dan iyo bes. Naagti ma qabo, naagti hadduuna qabinna waxba igama gelin.
Waxbaba kaamay gelinba.
Waxba igama gelin, abaalkeedii waxay soo gashay waxba igama gelin aniga.
Yaa Shakiira, ma ku raacsantihiin arrinkaa?
Waxba igama gelin. Waa gabadhii abaalka usoo gashay, lacagta u kordhisay, ka warhaysay, aabaheed lacagta ka siisay. Yaa ma ku raacsantihiin Shakira? Go-aankaa ku raacsanna waa good, waa oohinta. Kuma raacsanin waa qosolka. Kulle anigu kuma raacsanin waan taabtay.
Aniga wax iga qusay iga 15 male, because aniga walaalada way dayacan yihiin, caruurtayda way dayacan yihiin. Aniga dayacii baan caruurtayda ka bixiyay. Walaalada iyadu waa hal shakhsi, laakiin 11 qof iyo hooyaday oo fiixi ku taalaan dayacii ka bi'iyey. Hooyaday fiixdii baa layga qalay, fax fax bay ii tahay. Farxadda hooyaday baa ii dana. Hooyaday way ii baashaalaysaa, walaalada way ii baashaalayaan. Ninka way kala tegeen. Ninkan haddaad kala tagtaan 100 naagood buu guursan karaa, waa xor noloshiisa, xorriyad kalgacayl ah. Waxaan ku adeer, ninkuna waa nin kaale iska aragaho farxad badanoo, waxaan ku military military dhalay weeye.
Adkaatay, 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 si toosay u adkaatay.
Si toosay u adkaatay ninka waxa.
Haye. Riri, Riri waa ku salaamay. Dad badan buu ka dhacay subscribe-kii caawa. Ugu yaraan 50 qof subscribe ka dhacay, waana dib u saaraan shaashadan inoo garaaca.
Wakaasta inta igu raacda eeg.
Imsaa kugu raacday? 50 qof?
120.
60 qof, 60 qof.
120.
Maame, 120 ku kaas horjeedaan.
Igama soo horjeedin, waad kala wareejisay.
Wallahi waa kaas horjeedaan. Waa 120 abaalka celin lahaa, saan u fahmay, abaalkii celin lahaa.
Maxaa iga abaalkeede? Ano caruurtayda idane.
Okay, ku soco, haye.
Waxaan ku isla markaan saa u tegayba wadankii, bahal uuraan ku tuurtay anoo 5 bilooda dhic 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 dhicle bahal ilmaa gabadheeda yar intaa iyo horordayso 3 jira dhidhid aan hayno, waaba naagtii oo bahal gaadhiyo marsheedisa la ordaysa.
Haye.
Way i eegtay, daaqaday gaabisay, muraayadda way i eegtay, sida qofkan xageed ku arki jirtay. Naagtani mayna ahayn tii duruufta dusheeda caska xidhnayd berigii kala qalqaloocday, balaayadan iskala ruxaysa ee uur kale miyaanay tii ahayn? Mayna quduradii ahayn? Qudura waa oday qardhaasiraan maqli jiray. Ilaanaa bisad fooq saaray. Way yaaban tahay naagtu, meel alla meela igala qaad, way yaaban tahay. Way i eegtay, way i eegtay, way adjoogi weyday, way ii yeedhay. Waxay tiri, "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Walaale, xageen kugu arkay? Saan mooji meel ay igu aragtay walaal.
Waad garanaysaa, waad nasaqaysaa markaa.
Waa saxda, maxay soo nasaqo sayta walaal, heble hebel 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 miyaadan hayn? Saan idhi, maya walaal, qof kale ay igu qaldays. Alla walaal, malaa'igtiina meel wallaahi dhowadiina meel laga wada qaaday, gabadha isu ekaydayna weliba reer quracaasay ahaydoo tuulo halkaasay deganaydoo wakaa. Alla walaal, gabadhaasaan ku mooday, waan farxay. Haddaan ku arki lahaa maanta iyadoo joogta halkan, farxadayda sajuud baan u istaagi lahaa, bay tiri. Heblaan ku mooday. Alla walaal, hebladii maad ma aha. Saan kuri, maya walaal. Oo maxaa saa ugu jeceshay gabadhaas? Alla walaal, iga daa, iga daa, bay tiri. Meelaan kala xidhiidhaan waayo, nambarna kama haynin wadankii oo meelaan kala xidhiidhaan waayo. Gabadh fiican ba iyadoo xataa lacag baan u diri lahaa reerkooda, waa caawin lahaa, laakiin halka markaan nimid baan iska mashquulay oo nin walba tiisa hayst. Ninba ceesaanti ceel keenta, bay tiri.
Haye.
Ninba ceesaanti ceel keenta, alla yaa u sheegay, yaa ogeysiiya. Markaasaa waxaan ku yidhi, walaal macaan, haa, khayr allaha siiyo walaal, gabadha laftigeeda allaha bar, adna allaha ku barakay, qof fiican baa tahay walaal. Shaqaan leeyahay, nabadgelyo, waan degdegsanay. Haye walaal. Igamay quusan, dib bay iisii eegtay, eegtay, eegtay. Maxay ka qaaday? Kaamanaag waaye, maishaad wax kaga jari aragtaye, maxaad odhan?
Ilaahay baan ku dhaariyey, Shakira ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun? Sheekadan ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun? Qofkii intaas oo dhan soo caawiyey, aan la ooyeynay, lacagaha dheeraadka u qoray, inay xitaa dafirto iyadoo ninkii ka qaaday lagugu dhufay. Alla xumaa. Waa qof xun. Waa qosolka.
Daniiste waa Qof
Waa qof wanaagsan, waa oohinta.
Waxay ii soo qoraysaan waa qof.
Waa qof xun, waa qosolka. Haye.
Waxa dhacday markaas walaal, halkan baan halkan naftaada u roono baa la yidhi, mogta xoolahaaga wax ka cuno. Halkan baan cambe yar iska cunaya. Waxa dhacday waa cambo odaygii ka dhacday berigii odaygaan ku guursaday wey, hal cambo ka dhacay baan saaka helay. Waxa dhacday inaan iska dhaafay gurigii baan tagay. Waxaan kuli, waryaa ayahow koortale ee beenaalaha ah ee nahaabka ah, war maxaad ilaad gabadha shalal baa ku dhacay, sawta gaadhiga kala jiidan wadata, waxaas adaan kugu soo xerogelinay naa shalala kuma dhicina buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi jaamacadeedii bay kombaliterin ku samaysay oo naagta waxbay barataayo, gaadhiga ugu sarreeya magaaladay wadataayo, waa naag waxbar, dukaana weli way furatay buu yidhi.
Haye.
Cidbo warkama hayso, farta dhaxay ka hadlaysaa buu yidhi.
Haye.
Anigu marka kuma soo lama murminba. Ilmi labaad baan caloosha ku sitaa, reerkayga nimco, walaaladii qaybbaa iskuulkii sare dhigata. Waxaan kuri farxad ima laabalaabna, aabbahay biil baan u diraa, reer ayaday xataa ma xumaynin, wiilashaydii kaal nimcay ku jiraan, walaalkay gabadh buu guursaday bakhaar ka shaqaynayay. Waxaan kuri adigu ninkii nimcaan lagu hala galay Teeda anoo fiirinaynin baan taydana fiiriyey, ma fahan, dantayda ninka ka dhex arkay.
Haye.
Laakiin waxaan iloobay markaas dee waxay ii gashay dee waan u hayaayo dee aakhira Alle ha u gaadhsiiye, laakiin anu adduunka nolol baan u baahanahay. Naag nin looma daayo. Waxa dhacday aay.
Naag nin looma daayo.
Ha, waxa dhacday markaas inaan hufiya babe intaan idhi aan dukaanka ay leedahay ayaan ma aniga gabadh israacno dukaankii baan tag. Alla waa inanta weekayd, xataa waa isku hadal. Gabadhay dhashaa meesha taagan, alla hooyay waa hebla, alla hooyay waa aniga maaha baan idhi. Keen gacantaada, gacanta waxaa jirta meel iga gubatay hadda ka hor, meeshii baa rabtaa inay aragto gabadho. Alla waa hebla, alla waa iyadii, hooyay gacantii mee, gacantii mee, hooyay gacantii meeday, gacantii meeday, yaaska xaaji inac gacantii meeday. Waxaan ku idhi waana ku idhi gacan maxay naaban iga foq, don't touch me, maxaa kugu dhaca adiga, what's wrong?
Kow.
Marka hooye waa hebla. Waxaan ku idhi dukaanka wax ma idinka adeegana? Sadar gabadha dib uga deg, waxbay naga iibsanaysaa. Waxbaan ka iibsaday. Ciyaalka gabadha way hadaaqaysaa, anay rabtaa. Ilmahan yareen sitaa iyagu u egyahay. Ilmahan yareen aan wato reerku reer dhiigoodu adag yahay bay ahaayeen. Ilmahan yareen sitaaba wuxuu u egyahay ilmahan dadka meesha taagan buu u egyahay. Way iska soo baxaye gabadhii way idaba dhigatay, idaba dhigatay, idaba dhigatay, idaba dhigatay. Waxay ku qaadatay hal sano iyo badh inay isoo ogaato ninku inuu i qabo oon aniga hebladii ahay. Wadankiibay dad u dirtay, wadankiibay dad u dirtay.
Qof xun baad.
Waxay soo ogaatay reerkaygu inay gurigii degan yihiin, inuu ninkaasi i guursaday. Waxay soo ogaatay inuu been ii sheegay, uu ku yidhi gabadhaasaa xanuunsan, gabadhaasaa maxaan ku idhahdaayey xanuunsan oo aniga caawimaadaan iyada caawinaya aanu guursaday. Wixii oo dhan bay soo ogaatay, ogaatay, ogaatay. Way ka buuxdaa. Ilmaha yara ee marka aan dhalay wuxuu jiraa iska dha adigu sanadii wax yar buu jiraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga oo iska socda oo intaan ilmihii iyo xanaano geeyey iska socda oo inta laygu yidhi maaragtay jilib ay xanuunaya lugeynaya bay iga hor timiday. Heble hebelay dhegeysa bay tiri intay gaariga muraayadda ii gaabisay. Waan ku ogahay hebel inuu ku qabo, inuu ku soo khayaanay, uu kugu yidhi heblaa bugta na waan ogahay oo dartay u guursatay, waxa dhan waan ogahay. Waxna kuuma qabo ee dukaankii berri iigu imo. Waan fiiriyay, waan iska aamusay. Gurigii baan tegay, waxaan isiri isagii ma u sheegtaa oo ma tiraahaa yacni gabadhiiba xaajadii bay soo ogaato, sheekadii bay soo ogaatay, ma tiraahaa, ma u tagtaa, ma iska joogtaa, ma u tagtaa, ma iska joogtaa?
Haye.
3 cisho baan bartii fadhiya, ma u tagtaa, ma iska daysa? Ninka xataa uu ila yaaban yahay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, waad isbedeshay, maxaa kaasiya? Inaan u tagaan doonayaa.
Haye.
Isagii waxaan ku idhi waryaa dhegeysa, gabadhii wixii oo dhan way soo ogaatay, waxayna doonaysaa inay ila kulanto oo ay aragtay doonaysaa, say kula tahay? Bahal dhirbaaxsha intuu qaaday buu labada dhaban iyo indhaha iigu shubay dhirbaaxsho.
Yaa.
Waxaan ku idhi il iyo dheg buu iga simay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Naa bahal yahay, naa bahal yahay kan ee kan ee kan ah ee ka soo jeeda caa'ilatul faqri ee ummal faqarka ah een weligeed raamaa rasuul arag ee buulasha ku noolaydee cidiyaha dhulka ku qodi jirta, cidiyahaaga cagacagaf bayaan maalintan ku guursanaya. Naaya naama nolol baan ku gaadhsiiyey, baasaboor cas baad dhabta ku haysata, baasaboor cagaara dhabta ku haysataa. Naayaahe nolol aana adiga iska day, aabbahaagii lugaa xita xiitaha lahaa xataa aanu arag baan ku siiyey. Naama xusataa macawista aabbahaa watay? Waxaa la odhan jiray qori ilo qori, xataa macawis sarandaa ma gadan jirin aabbahaa.
Imisaa ku farxay Shakira in la dhirbaaxo? Paa! Ilaahay oo la dilaa weliba. Imisaa ku farxay? Gacanta soo taaga. Inta ku farxday qosolka taabta. Imisaa ku farxay? Haye.
Oo maxay igu farxayaan waa
Wallahi waa faraxsan caawa tiimka dhan.
ay igu farxayna bisinkii burdee. Waxaa ku yidhi naa bahal yahay reer baadiyaho aabbaheedna kabaha maaska ah xidhan jiray.
Haye.
Hooyadaadii dhuunta fiixda kulaadna waa anigii kaaga qalinana fiixda ugu daayay ahayd islaanta meesha. Bahal yahay xuntaa gurigeygiina aan idin gelina balbaladii baan idinku celinayaa buu yidhi. Waxay ka soo jeedo aan aabaheed baraamaa rasuul arag ee wada. Foosha xumayd markaan guursanaysaa u taallay ma xusata, harag harag baa ureysay. Maantana waxaa kaa soo uraya wuri miski iyo cambar.
Adu markaad soo kaxaysanay maad maydhan jirin miyaa? Ma maydhantaada?
May, sanadka ciidka ciid baan meedhan jiray, biyuhu qaali bay ahaan tuulaha.
Jiriftaa kugu taalay.
Aa jirifta 5 cishaa lay meydhayay intaan aroos ku jiray, huruudi wax laygu xoqay jirfaa layga xoqay.
Timaha Timaha maxaad marsan jirtay?
Timaha waxba macsaro iyo waxaasaa marin jiray, isku dhegdhegeen iyo ciid iyo waxbaa ku dhedheganaa.
Ayada baad u ekayd.
Iyadii naa qurux badan bay ahayd, anaa isu ekaa.
Af dheer baad. Haye.
Maasha Allah tabaaraka Allah, yaanan dhihine inkaari ku dhacday oo qaladi dishay odaygii. Waa aniga yaabay dhulka intaan fadhiistay oon maxaan ku walahi bari idaad baa marsan jira been maa. Intaan fadhiistay dhulka baa iska ooyey. Maanaad caayaysa aabbahay? Maanaad saay leedahay? Maana ehelkayga naa waan caayayaa aabbaha, waana ku celinayaa ee carar hadday hooye ku dhashay iridda ka bax buu igu yidhi.
Haye.
Waa aniga idhi waaya. Adigu markuu hal saac i caayayey, waagii markuu baryey shaqadii uu gooyey, halkan uu fadhiistay, qureec buu soo sameeyey, mar rabaan u riixay, ciyaalkii baa igu ag wareegay, hooy hooy hooy, ilmaha cunto la cunay, halkii way i barartay. Marka waxaan ahaa gabadh casoo waxaana is yar marmarisayoo barar iyo waxay isla xidhay meesha dhan way shantii farood bay igu sawiran.
Inaa lillahi wa inaa waa is caddaysay markaa markaad dibadda timid waa is caddaysay.
Intuu baraf intuu baraf Intuu baraf soo qaaday buu yuu meeshii bararka iga saar saarayaayo. Markaasuu leeyahay haddaan xanaaqo anugu aabbahayna ma aqaanee, haddaan xanaaqo aabbahayna ma aqaanaano, haddaan xanaaqo waxaan doonaan idhaa la iima qabtuu yidhi. Hadda kahor madaxa fiixii iga taala, fiixdii baa layga jaray. Marka haddaan marba xanaaqa buu xuduudaha jabaankan galaa, laygama ficil qaato.
Ya.
Ha, laygama ficil qaato buu yidhi. Fiixdii buu halkii fiixdii baa layga jaray, waan sakaraadsan, laygama ficil qaato. Baraf buu halkii iga saar saaray. Kadibna qaniinyo.
Isagoo ku sasabaya xabiibi barafka kuu saarayo ayuu koolkana garaacay.
Ha, telefoon buu u diray Jamhuuriyadda.
Haye, ma ka qabatay?
Maya maya maya, aan waxaas diyaar uma ihi, waxaan ku ihi ma jirto. Adugu alcumuum warka oo warkii iyo xaalka isku dhammaystiran 3 beri buu isa sabeeyey. Dumar waa iska taqa, anagu dumar haddaan nahay masaakiin baa nahay, qalbi xabxaba. Idinkunbaa intaan khayaamay haddii la yidhaa xabiibi waan iska aamusnaa, moogtahay, ma calool xumin. Waa ka yiri qalbi ee raalli ahow, hadda calaa sunnati Allah wa rasuuli baan kugu qabaa, waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, xumaan kuuma qabo. Maxaan ku idhahdaaye, iska raalli ahow, waayahay baan ku idhi. Laakiin dilkii baan dee anigu rafaadaan iskaga soo koro, laakiin weligay layma dilin. Waan baxay anoon u sheegin. Maalintii dambe naag gabadhii baan ugu tegay dukaankii.
Haye.
Waan fadhiistay, waxay igu tiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax ma u dhaceen? Haa baan ku idhi. Waxay tahay halka markaad timid maxaa ogaatay? Inay beentood kala tagteen buu ii sheegay mar dambe oon aniga ilmo dhalay buu ii sheegay been. Waana ku jeclahay, abaalkaad ii gashayna waa ogsoonahay baan idhi. Laakiin dhibka ay haystaa waxay tahay marka hore inaan ku caawiyaan doonayo, caawimaad inuu ii keenay ahayd. Markuu guurka igu xujeeyana duruuf baan iskaga sugnay, 3 sanana warkaama helin adiga, saasaan u guursaday, raalliga ahow. Waa tiri an waxba kuma qabo ninka, waxba nagama dhexeeya bay tiri. Halka markaan imid bay tiri gacan qaad buu bilaabay ninkii, oo waxay tiri suu u joogun buu waxay tiri igu tuntay anaan waxba ku samayn, ana boolis baan wacoona laga saaray, ina yaroon dhalanimo baa arki karay tiri. Warqadii buu isiiyey, haddaad guursan waxba maaha, iska ilaali unyuuna ku dilin. Inuu dilayba ma ogo, aan bararsanaho makeup ku qarinayo. Hadiyad bay isoo siisay, waxay isoo siisay diracii kookaradii garbasaar.
Oo dirtooda goormaad make-uptana baratay? War yaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa Maxamed.
Maad waalanta bootarka carruurta wax walba waa la marsadaaye. Waxaan waa budo yaroo dhacdhacdhac wejiga lagu sii saliid naarjiinta inta la soo qaaday c m c da.
Horta idinkoo runta sheegaya, 1600 oo qofka ku joogtaan, markii ugu horreysay hablow aad barataan make upta goormay ahayd? Maalintii ugu horreysay aad marsatay, bal sanadka soo qora. Gabadh kastaa kaasta da'deedana lagu ogaanaya ee si loo kala ilbaxsanaa. Bal soo qora, goormaad barateen?
Hadda anaa hadlayo oo maaga saarane.
Haye.
Anigu runta haddaan sheegon Ilaahay subxaana watacaala ka baqo, makeupkii iigu horreeyey aan marsado 2006dii bay ahayd. Waxaan u socday xaflad Somaliland ah, waxaana joogay Sacuudi Carabiya.
Habeenkaas dee burcad maad marsatay kolley.
Sawirkaana ilaa hadda waa haya, wallaahi waa qurux. Hadda sawirkaas weliba waxaan waan xijaabanaya, haddaan rabo albanka intaa soo qaadan idinku qaban karaa, wallaahi anoo taaganoo macal calankii gashan.
Haye.
Qalanjo Ilaahay baan ahaa, Allah adduunya.
Sheekada markay dhamaato sawirkaana tusaysaa. Sawirkaas ma aragnaa caawa markay sheekada dhammaato mise waa iska dhaafnaa? Kolley waa xaaladaha jeexjeexay. Haye.
Waxaa dhacday markaas hadiyad bay isiisay, waxay igu tiri ilmahaaga ilmuhu waa walaalo. Hadda kahorna dad walaaleynu ahay, ilmahayga way ku jecel yihiin, waadna mahadsan tahay, khayrna Allaha ku siiyo.
Ee iska ilaali bay igu tiri, haddana iyuna ku arkin.
Faaduma ma joogtaa ama Ugaaso ama Edo ama salaadii aniga ii taagan 4 daqiiqo waan ka soo gaarsiinayaa sii bahlaya sawirkaana ila sii sugayaa, sawirkan ila sii sugaya simaad gaatay sawirkaana ila sii sugayaa.
Soo tuko, noo soo ducee. Iisoo ducee sujuuda, sujuuda, sujuuda igu soo ducee. Waay.
Asxaabay, aniga laftigayga waan tukanayaa maqrib, maxaa xala?
Horta soo tukada. Anaa raadi dhegeysta amba ha dhegeysan.
Kulli shay bacda salaa, ana xataa waan tukanayaa.
Orod soo tuko. Tu yara gaaban anaa u sii waday. Iisoo ducee laakiin sujuudda berri muraad weyn baa leeyahay weliba. Shakiira iyo Royal. Asxaabi, maxaa la hayaa? Seedkiin fiicantihiin? Sheekiro gaaban midi ku tuuraa, dhac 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 dhac. Caawa waxaan wadaa sheekadii alfa leyl waleyl. Yaa qof masayr u aashay weligiin ma aragtay? Caawa waxaan idin wadaa inan intii masayrka u waalatay oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Yaa waxaan kaloo waday sheeko kaloo habeen hore bilaabay. Markaa sheekooyinkaas saacad saacad bay soconayaan, laakiin sheeko yaroo gaaban, yaa sheeko yaroo gaaban ayaan idinku tuuraya. Sheekadii saaka qolka Shakiraan kaga sheekeeyey yaa joogay? Yaa joogay?
Sii daa, cidina ma joogin.
Masayr
Kaa dhuraa.
Haa.
Anaa kaa dhuray.
Coomaadiyay waxaan ahaa inan wadankii joogta oo dhoof u waalatay, dhoof u waalatay.
Haye. Haye.
Adduunka nin diaspora mooye cid kale ma eego. Habeenkii markaan tegayo meelaha lagu kafateeriyey, lagu caweeyey, waxaan raadiyaa nin xoogaa ay ka yara muuqato qurba joog, qurba joog baan ka dhex raadiyaa.
Sax.
Sidiisaan u raadinayay waxaan idhaahdaa abadan nin aan ahayn anigu caruur Afrika ku dhalatay oo caruur meelahan ku dhalatay oo duuf waaweyn waxa anigu ma doonayo.
Haye.
Caruur qurba joog, nin qurba jooga, caruur qurba joogaan rabaa inaan dhalo.
Haye.
Saan u lahaa ayaan maalintii dambe reer baa Sweden ka soo guuray, islaan inan iyo inan wadata baa agteeda soo degay.
Haye.
Reerkii baan khasab isku soo baray. Maalin kasta waxaan sii xidhaa isku joog, markaasaa makeup la sii dhaca, markaasaan cadar iska sii buuxiya, xitaa haddaanan haysan toban saan u imaada reerka iska warrama, xaafadan jaarkaan ama Sweden baad ka timaadeen?
Haye.
Haa, alla meel qurux badan baad ka timaadeen, soo meel cagaara qurux badan ma aha. Reerka xoogaa waan la soo inanku halkan uu iska fadhiya, inankana anuu ku dul wareegaya.
Reerka inankoodaad rabtaa.
Inanku Haa, halkan uu iska fadhiyaayo, ma kaco, ma hadlo.
Haye.
Deetana maalin kasta dharkaan shalay soo xidhay maanta ma xidhni.
Haye.
Dharkaygii markaan dhameeyey, kuwii xaafadda dhameeyey, jaarkan ka soo tabal caraystaa, maalinba isku joog.
Haye.
Maykabka iyo cadarka iyo 20 sanoo xadhiga doqsimo taabanayo.
Haye.
Maalintii dambe ayaa islaantii walaasheed baa u timi, islaantii inanka iyo inanta dhashay Sweden ka timi, islaan walaasheed ah ayaa u timi. Islaantu way aragtaa maalin kasta inaan imaado, dee qof wax rabo damac ku jiro indhihiisa laga gartaa.
Haye.
Islaantu way akhrisatay.
Haye.
Islaantii inanka dhashay ayaa waxay tiri: "Inankaygan waxaan u keenay, waxaan rabaa inaan gabadhu guuriyo." Ma inaad gabadhu guurisaad rabtaa?
Ah.
Haa, inaan gabadhu guuriyaa rabaa. Dee gabadha tan idiin timaadee jaarkiina eh maalin kasta idiin timaadee indhaheeda damac baan ka akhristay, dee tanba u guuri. Oo ma rabtaa talow? Waa way rabtaa, waata inta idinku wareegaysa iyadaba la hadal.
Haye.
Islaantii maanta dambe ku tiri: "Kaale habar, halkan soo fasax, baan rabaa inaan kuu sheego."
Haye.
Markaasaan ku idhi: "Hee." Markaasay tiri: "Habar yar, ee wiilkaygan ayaan doonaya inaan kuu guuriyo. Gabadh baan rabay inaan u dhiso, adigaan kula jeclaaday, adaan kula gacalooday, ka waran?"
Sax.
Waxay ila noqotay riyo inaan riyoonayo. Alla ma runba?
Haa, marka adigu wiilka maxaad ku aragtay? Muu qurxoonaa?
Ma qurux badna ina soo diaspora maaha, qurba joog maaha, qurbaha kama iman, kuma dhoofayo.
Qurbaha uun baa rabtaa. Haa.
Haa, soo kuma dhoofayo walaa, waa ku dhoofaya.
Haye.
Markaasaa ma riyaa, ma runba, maanaa mayaba mayaba ma'daba ka daaba, manaa mayaba ka odhan karaya.
Kubadda nuuraysan dhac. Haye.
Hooyaday baa tahay de haddaad ila jeclaatay inankaaga isku mid baynu nahay.
Haye.
Waxa weeyaan marka waan ogolahay.
Sax.
Waayahay, islaantii xaafadeydii baa leeyahay, xaafadda waxay naayadha inankani maba hadlay, maad iska daysid? Anigaa raba de, waan rabaa, ii guuriya.
Haye.
Waaya reerkii laymi heli qolkii qolbaa gurigii qolkii isagu seexan jiray baaba laysoo naloo sharaxay, laysoo gelbay. Aroos waxa lay dhigay dumar keliya. Taa waxa wiilku wuu xishoonayaayo dumarka iyo dadkan iyo waxaan badan ma dhex geli karaya. Aroos keligay ahoo hool baa lay kireeyo, dumar baa keligay, keligay baa lay gelbiyo, keligay baa laysoo ciyaaro, laysoo jaaso, keligay baa laysoo gelbiyo, gurigii baa lay keeno, iska bixi dharka oo dharka xidho, oo dharkii baan xidhay oo cashaa lay keeno, cashada xitaa keligay baa cunaya.
Labo.
Cashadii markaan cunay
Haye.
ee aan seexday, habeenkii aan seexanay, inanku ma hadlayaba, sariirtuu dhinac ka jiifa.
Miyuu duran yahay marka?
Kiniinuu qaataa, kiniinuu qaataa.
Waa fahmay.
Sariirtuu dhinac ka jiifa, gacmihiisuu ku ciyaarayaa, saasuu lugaha u ruxayaa, qof fikiraya oo kale saa lugaha uga jaasayo, safiitadu iska daawanaya.
Haye.
Waan ag jiifaa, ilama hadlayo, ima garanayaba, maxaaskayga aroosba lama mooda, ishun baan gudhuc ka siiyaa. Talo muu kula hadlo xitaa muu ku yar salaamo, ishun baan gudhuc ka siiyaa.
Allah.
Adigaa waxaa lagu dhahaa saan meeshii ula jiifay qof looxa ayaan gam'ay.
Haye.
Hadduu habeenku laba u kala badhnaa ayuunbaa waxaan maqlay ee hooyoy hooyo.
Haye. Allah. Waa wiilkii.
Wiilkii sariirteeda dusheedu ka qaylinaya. Haddaan kacay
Hadda ogaaday inaa ag jiiftay.
Haddaan kacay, maya, haddaan kacay inankiiba uu kadaloobaayo, meeshiiba bahal intaa leeg baa toonsano, suulibuuba ka dhigtay sariirtii.
Allah.
Islaantii saad haddaan u eegay oo naxay, qolkii qarmuun dee qof suuli dhex jooga oo aan yaabanahay oon argagaxay, mise uu iska kadalooba, surwaalkii bixiyey, uu sariirtii buu dul fadhiyaa, bahal baa saa u tuursanaad moodo dundumooyinkii aboor ku dhisi jiray.
Masiirta korkuu jiifay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Islaantii baa albaabka soo galay, war maa maxay, maa maxay, waa maxay, maxay dhacay? Albaabkii haddaan islaantii ka furay, horaan u boodayba, naqaskaabay hayeyba, waaban argagaxsanaa.
Haye.
Go'ii bay islaantii laabtay, wixii bay ka bahalkiyeysay, war maxaad samaysay, sodiga caruuska ah maaha?
Haye.
Wixii bay ka tirtirtay, dabadii bay ka tir
Hay, macaruuskii waa isku xaaray.
Haye.
Haa.
Haa.
Yeah.
Haye.
Dabadii bay ka tirtirtay, go'ii bay soo qaaday, banaankay keentay, wixii bay meedha, waxay ku tiri hooyo kiniin buu qaataa, ee waxa weeyaan depression baa ku dhacay markuu Yurub joogay, laakiin waa nin fiican. Waxaad samaysaa hooyo, ee kiniinkana laqsi, war laq kiniinkan, kiniinkan laqseexo, ceeb weeye waxaasi. Suuliga markaad rabto aniga iyo anaa suuli ku geynayo, islaantii ku leedahayo. Furaashkii xagga kale u rogto, go' kale saartay, qolkii soo galay, qolkii dee qarmoon, daaqadihii baan furay, waa carfisa ku shub uunsi, xilligaa lama shidi karayo, cadar ku buufi. Ma qofta qof qof weyn qol uu qof weyn suuli ka dhigtay ma ur baa ka baxaysa?
Lagu susmay.
Thank you, Ugaas Haji, for your subscribe. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haye.
Hablow, maxaad samayn leedeen haddaad aragto ninkii oo sidaa ay Faadima sheegtay gurigii ku dhex saxarooday? Ma la sii joogi leydeen? Ninkaas nolol ma la sii wadaagi leyd? Farxad ninkaas ma ku siin karaa? Jacayl ninkaa ma ka heli kartaa?
Jacaylka ilamaba hadlinba noloshiisaba, salaamu calaykum ima odhan rooya.
Su'aashu waxaa weeye, ninkaa waan la sii joogi laa, waa oohinta, war waa ordi laa, lafahaygaa la carar laa, waa qosolka kumabu salaamin miyaa?
Noloshiisa salaamu calaykum ima odhan. Waxaan ku galay dhoof, islaantun baa ii shukaamisay oo laisoo guuriyey, dhoof baan ku galay. Inanku waa inan kinin qaatoon hadlinba.
Acuudu
Aroortii markii waagu baryay, waxaa lagu yiri waa saaxiibadaa gabadhani, saaxiibadaa weeyaan, aday kula joogaysa, way kula noolaanaysa, way kula cunteynaysa, way kula ciyaaraysa, saaxiibadaa weyn islaanta ku leedahay.
Hey.
Markaasuu oh ma saaxiibaday baa tahay? Markaasaan haa, saaxiibadaa baan ahay. Waa yaabanoo dee saaxiibka wadankii wuxuu ka yahay khatar. Haa, saaxiibadaa baan ahay. Oh saaxiibaday, my friend, saasuu isugu kadhadhejinayaayo, wuu ila ciyaarayaa, cuntadii buu bilaabay inuu ila cuno, inuu isoo ag fadhiisto. 15 casho markaanu habeenkiina uu halkaa uu kiniinka la siiyo, halkaa iska jiifo, safiitada suu daawanayaan ku gamo, aroortiina aan soo kala kacno. Ayaa maalintii dambe islaantii waxay tiri inta yeedhay, hooy wax kool ma garaacayo, ma ka qabatay? Markaasaa ku iri may, uu iska jiifsaday, ma waxaas ma garanayo uu. Markaasay tiri haa, waxaad samaysaa waayahay. Habeenkii markay ahayd aan sii seexanaynay baa koob sharaaba loo keenay, koob sharaaba baa loo keenay. Koobkii sharaabkaha markuu cabay dhamaystay ee kiniinadiina la siiyey ee koobka sharaabkaha u dhamaystay. Hadda markaa saaxiibkiisa uu ii haystaayo, filinka waan wada daawanayo, agteedu fadhiyaa, wuu ila ciyaarayo, wuu i jeclaado, hadda bash buu iigu yahay oo saaxiibadii baan u xisaabsanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi your friend. Hey.
Ayaa islaantii igu tiri hooyo, ii yeedhay, waxay igu tiri hooyo, sharaabkan aan siinayay kiniin baan ugu daray, isaga waxba ma garanayo, adigu koolka tustus sida loo garaaco lambarada adigu bar.
Yeah.
Adigu bar sida lambarada loo garaaco.
Hey, hablo ma tusi leedahay ninkaa waalasana barada loo garaaco?
Ma caawin leedeen maadaamuu ninkaagii yahay oo marka horeba dhoof ku gashay? Ma caawin leedeen? Haye.
Habeenkii isaan filinkii u daawanaynay unba masuug ma maladari ma aaka fadhisaba ma waxaan kala garan waayey unba marihiiba kasoo dhex baxay.
Walaahi, ku aragtay Faadimo.
Abbaa yaabay.
Wala ku aragtay, ku aragtay balow. Balow iyo pa. Hey.
Halkiibaa kool khasaba. Haddii jilibka loo laabo, haddii baalka loogu isagu ma kala garanaya.
Faadumay, ma iga dambaysin mise waa ku socon?
Way dhammaanaysaa Shakiiray, ama ku soco adigu dhamme.
Waay dhamme, suugay rabaan, dad wada qooqan baa jooga, suugay rabaan, ku soco.
Suugaas yar aan ku dhamaaday saa.
Faadima noo dhamee.
Fural.
Inta la sheekada Faadimo dhamee sheergareeya dhammaantiin maadaama reer atiin. Sheerka halka.
Suug bay maqleen wallahi, way sheer garan hadda kun ku istaagay suug.
Sheerka intee maraysaa hadda? Ii sheeg.
770.
Okay, hal mar dhammaantiin sheergareeya, 1700 qof ku joogtaa. Hal mar dhammaantiin toban toban qof noo sheergareeya. 10 wakaa, yes. Ku socda guys, ku soco, sheer gareeya. Sheer gareeya.
Waxay u socotaa sida xabadda alla dadka jecelaa, laa ilaaha illa suug.
Ah, warkaasaa maraa. Hal mar dhammaantiin yaaca ku socda sheerka, ku soco Faadimo.
200 bay sii ordaysaa, 200 oo deg deg ah. Ya.
Wallahi kun bay ordaysaa, kunka waxba kama hadhin, suug idinku qarax.
Hal mar dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiin ku celceliya sheerka.
Waa dad wallahi, qooq is not easy wallahi.
Way dhaaftay kunkii wallaahi.
Haye, ku soco.
Deetana halkiibaa habeenkii lambarada lambarka halkan taabo, halkan taabo, halkan taabo, lambaradii baan tustusay.
Haye.
Oo dee xaaladu jeexjeexeen, dee dulqaad iyo sabar ah.
Haye.
Habeenkii labaadna islaantii sidii unba sharaabkii gurda, habeenkii saddexaad, habeenkii afraad, habeenkii shanaad, habeenkii labaad, 7 habeen oo isku xigta markay biyihii sharaabkii ugu daraysay.
No talow sharaabkaasi talow muxuu noqonayaa? Bal soo qora.
Dawooyinna u qaataa dee.
Sharaabkaasi muxuu noqonayaa? Ma khamri baa? Talow muxuu yahay? Anaa baa u baahan sharaabkaas.
Waa kiniin, waa kiniin.
Anigaa u baahan. Haye. Ayaa iga qabanay telefoonka haddaan cabo. Waa gartay.
Acuudu billah min ashaytaan rajiim. 7 habeen markii loogu diray oo toddobada habeenba taleefankii uu si dalandooliya u dhacay ayaa maalintii sideedaad wadnuhu dhacay. Kii yaraa wadnaha dhacay, ila kiniino badan buu qaataa, kiniinadii depressionka, kiniinadii maxayga, kiniinadii autismka, kiniino badan buu qaataa.
Haye.
Wadnaha dhacay. Wadnuhu markuu dhacay baa laga joojiyey kiniinkii. Kiniinkii haddii laga joojiyey waa may fareen. Halkan unbuu ila ciyaaraya, cuntadii buu cunayaa, bes khalaas uu iska seexanayaa, may fareen agteedu soo jiibsanaya, weelkii buu waxaan qabanayo ila qabanaya, meeshaan istaagu ila istaaga, laakiin waa fareen keliya.
Okiyaalaheedu ku ciyaaraya smoothie weeye, it's very nice.
Wallaahi, wallaahi, wataa Faadimo inta xanaaqday tiri.
May may may, wuxuu leeyahay.
Wataa Faadimo inta xanaaqday sodoodii ku tiri dee biyihii soo sii.
Waxaas anigu dhoof baa ii cad, waxaas iima cadda. Waxaan isleeyahay wax qofkan iskala joog may fareenka kuhaya dabada.
Haye.
Haddaan israacsan maryaha qolka ku bedelo, wuxuu leeyahay alla ceebte, maryaha iska bixi, waxaas ila waa ceebe.
Haye.
Halkaas hadday marayso waa laga joojiyey. Markii laga joojiyey ee wadnaha dhacay laga joojiyey, may fareenkiisii aan ahaa lootarigii baan xaraynay toddobadii casho. Waa kan beebi yar orday.
Haye.
Markay ka soo wareegtay islaantii markay aragtay inuu dee igu dakran yahay oo bashigu yahay Ha, islaantiiba uu nacay oo aniguun uu saa tafta ii haystoba islaantii iska noqotay iyo gabadheedii Sweden.
Aan garanaynba wax loo dhalay uur yeelo, ku soco.
Aniga wiilkii baa la iskaga kaya tegay dee homekoor ahaanba dee qofkan xanaanayso un baaban ahay. Halkii haddaan joogo islaantii kalaa ii timi habaryartiis markaan umulayo umushiiga saartay reerkayagii iyo islaantii baan la hadlay ilaa anigu dhoofaan u galay.
Haye.
Waxaan ku ihi habar dhegeyso, anigu wiilkaaga ila home care ma ihiye, waxaan doonayaa dhoofe, aniga wiilkana wada kaxeeya nagee meeshaad ka timi. Waxaa ti dhoof maxaya?
Ya.
Dhoof maxaya bay tiri. Dhoof adeer ma jire, anigu inankayga haddaan dhoof la doonayo markii horaan meeshuu joogay u dayn lahaa.
Haye.
Inankayga waxaan u keenay wadanka u keenay inuu halkaa ii joogo, cunto freesheeyo, cuno, laydhaa ii bahalkayo, halkaa ii joogo. Marka waxa dhoof la dhahaa ma jirta, lacagtaadana qaado, ilmaha yarna waa inana waa inankaagana hayso, fareenkaagana iskala joog, noloshiina halkaa ku wata.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Without qaniyo. Abo Caliyo.
Haye.
Halkii markay ahayd dee ilaa waxaan u soo tegey, waxaan rabay dhoofe. Markaan dhoofkii waayey ee laygu yiri, "Adeer, dhoof ma jire, nolosha la dabaalo." Baan reerkii ku xanaaqo mase hadda warqadda isii, haddaba anigu le home care ma ihi.
Haye.
Halkii bay inantaasi warqadii kaga qaadatay. Yaa halkii ay inantaasi warqadii kaga qaadatay. Shakiiray, ku soco.
Xataa my friend hadduu lahaan lahaa qaniyo waa isaga samri lahaa, dhoofka iloobi lahayd, moogtahay. My friend without ilkii.
Acuudu billaahi min laakiin sheeko waalan bahe, sheeko yar oo haddana kooban oo haddana kulul bahe.
Saaka markaan ka sheekaynay dakaayada kaa dhamaanaysa. Alcumuum gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, odaygii waxba isagoon ogaanin in meel alla meelaan ka imid soo dhawo geeya qurxay. Isagoo odaygii meelaan ka imid garanoo meesha fadhiya ayuu bacdan dharka ku waday buu yidhi. Ileen magaca dukaanka ayaa bacda ku buufsan.
Haye.
Magaca dukaanka bacda ku buufsan. Intuu i qabtay oo bog iyo beer iga tumay, bog iyo beer iga tumay, igu joogjoogsaday oo timaha iga rifay oo gidaar madaxa iga dhacay ayaan kooma galay.
Haye. Koomaad gashayba?
Koomaan galay, koomaan galay. Markuu isir way dhimatay siridee oo kooma galay, dhakhtarkaa la igeeyey. Dhakhtarka ambalaas buu dee ma dhaqaaqayaba suu ii garaacayay.
Yaa.
Carruurtii intay saseen oy guri halkana ku ordeen, qola saseen ciyaalka wii wii ciyaalka qol la galay ayaa wuxuu yidhi, naagtoo saa loo dilay oo ordaysaa guriga timiday, wax dilayna ma garanayo, waata halkaasay ku dhacday. Dhakhtarkaa la igeeyey, yaa ku dilay baa ma garanayaan idhi, anoo luuqa maraya qof baa igu soo booday, gigtuuna iga saaray.
Waad ogtay laakiin qofka ku dila adigu?
Waan ogahay, ilmahayga yarar baan isdhiyaa, ilmahaaga afaarahooda yaa gelin.
Kow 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 kow.
Waan ku soo noqday guri.
Ilaahay Ninkaa ma qarin leedeen hablow, ninka ku dilay carruurtaada dartood ma u qarin leedeen?
Inaan ka aarsadaan doonayaa sheeko qarise kula inaan ka aarsadaan doonayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi aayar baan shib idhi, gurigaan ku soo noqdo xumaan odhanin. Waxaan ku idhi jugta waxa kaaga daran meel walbo jirkay ku tala way madowdahay, meel walba indhuhu kabadhiigay yihiin.
Haye.
Isagoo saa ii ag fadhiya meesha qadada cuntada fadhiga iyo jikadii waxa isku dhex taalla meesha iyo qadada isku dhex taalla, isagoo saa u fadhiya baa agtiisa ayaan baradho ku shiilayay. Waxaan iska dhigay qof baradho shiilaya, saliidii oo dhanba waxaan kaga shubay lowga.
Yaa.
Saliidii oo dhan lowgaan kaga gadiyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa ninkaagii.
Garabkii iyo lowgii iyo farihii wixii oo dhanba diirkii intuu wuu yar wij yuu istaagay faraha.
Ay, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ma fariid ba Shakira markaas mise waa doqon? Ma fariid ba way ku saxsan tahay, way ku saxsan tahay, waa qosolka kuma saxsana inay saliid ku daadiso, waa oohinta.
Markuu dhulka igu garaacaya saa dhahay.
Haye.
Waxaan ka waa ka intuu booday buu yiri, maxaad igu shubtay? De waxaan ku cuntaan karinay way soo siibatay, maanaa kugu shubay, awal baan ku gubi lahaa haddaan ku gubay. Waadi gubtay, waadi gubtay. Aa waa ka boodbooday, muxuu boodi de? Alla, ambalaasta anu waa English yar baa aqaanay, ambalaasta lolaysa waa la qaaday isagii, waa la soo dhayay. Diirkii inta baa lameen qas lagaga jarjaray, waa la soo dhayay, lama dhayi kara de, waa hilib cas bay noqotay lugtii. Isagoo lugtii dhisayo 7 cisho kadib dhakhtarkii laga keenay. Muu ii sheegin, wuxuu sheegay inuu isagu saliid sameynayo, saliidta ku daadatay, ima sheegin.
Isna kumuu sheegin, adna maad sheegin.
Way gubteen. Anna ma sheegin. Isagoo lug guban.
Sheekooyinku caawa waa waali.
Isagoo isagoo lugtii ka guban ayuu halkan fadhiya. Ilmuhu markay ordaya, "Aa, iga qabay, iga qabay, ilmaha iga qabay, ilmaha iga qabay." Lugta way dhisan tahay. Kulaha ma fadhiisan kara musqushii. Dhaabar. Wuu isku xaaray. Wuu isku xaarayaa markaas. Ma fadhiisan kara de, lugtu way taagan tahay. Mana boodi karo. Waa in meesha fadhiyo looga tirtiro xaarka.
Ay. Adaa ka tirtiraya markaa.
Waa in meesha jiifa xaarka looga tirtiro oo kilkilooyinka laga nadiifiyo, qubays ma jiro, shukumaan loogu dhaqdhaqo, wejiga laga nadiifiyo. Qoladii dhakhtarkan u tegay waxaan ku yiri, dhegeysta, aniga waxaan ahay very sensitive, xaarka ilmaha iga dhib igu filan, ninkan xaarkiisa aad buu u adagyahay, ma dhaqi kara aniga, qof u soo dira aniga ma awoodaan ku idhi. Waayahay baa laygu yidhi. Gaaladan hadday yidhahdaan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, waxay jannada u gelayaan naxariistaa ka mid ah.
Naag yaroo qurux badan oo mutacalimada oo aniga awoogayga horeere baadiyahaaba mehe, naag mutacalimadaaba imanaysaba, dhac dhac, odayg yar waa la habeynayaaba. Oh, ah, is a very nice your husband, ha. Dhag dhag. Way soo qalabaysa, way ka timid. Waxaan ku idhi sidii waa ka igu yidhi, anu waan kaa guri lahaa, anu waan kaa nadiifin lahaa, anu waan ku samayn lahaa, waxba ay samayn baan ku yidhi.
Si qolkaas ka buufiye.
War samboora isku ridin, war samboora isku ridin.
Caawa laba qofa ku xaaray qolka. Haye.
Waxaan ku idhi, aan ku idhi, Allah mustacaan, dhegeysaan ku idhi, waxba iga gurin baan ku kaama guraya jacdaas abaalkaagana wey inay disho maday dhada marka ay dilayso. Halkiiba ku sakaraadsan yahay, halkiiba suran yahay oo lugta u taallaa. Adigoo cabaar kadib waxa lugta loo jimcinaya subax walba sena seedu u kagin, waa la jimciyey, waa la jimciyey. Inuu tukubuu keenay, wuu tukubay, wuu tukubay, wuu tukubay, wuu tukubay, wuu ladnaaday. Isaga waxaa lagu yidhi ha u dhawaanin xaas.
Haye.
Waxaa lagu yidhi ha iskugu dhawaanin, kool ha qabanin baa lagu yidhi. Sariirta qolkaasaa loo baneeyay, qolkaa jiif. Waxaa laygu yidhi aniga u dhay baa laygu yidhi, dawada ugu shub, alkoolkaan uga buuxiya. Ayar baa inta cudbi la qaado la saarsaara dhayitaanke hah baan kaga siiya. Markaasuu si kasta icafi, waa walaal icafi, waan ku cafiyaan ku adna icafi, waa iscafinay.
Mm.
Ninkii qaracanka haya iyo ciilka haya waxay meesha bilowday inay noqoto barcad iyo barmadow, barcad iyo jirkii baa isgaadhaya, iska taqaana Ilaahay baa inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Jirkii isa soo gaadhaya, jirkii isa soo gaadh. Ninkii fiicnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii ileen miskiinka dhibaata haysato oo meelkii laga qalay, maskaxda laga qalay, dhaawac baa soo gaadhay.
Haye.
Ninkan nin wax dila ma ahayn oo xaaskiisa waxay kusoo kala tegeenba. Ninkana dil umuu dhalanin iyo xumaan uma dhalanin, waaba ninkan raxiimka ee wanaagsane ee maaragtay dee reerkayga iyo biil wax kasta ii qabanaya. Ninkan dhibaatada haysta waxay tahay fiixdan waxay ku fadhiday xidid maskaxda ah.
Haye.
Xididkiibaa wax la gaadhsiiyey. Marka dhakhtaradu way ogaayeen dawadan ay siiyaan waa xididkii. Marka waxaa la rabaa in hadda xididka laga qalaa la rabaa, labada xidid inta la jaro laysku kabaa la rabaa. Marka ballan dhakhtar buu leeyahay.
Ilaahay waa kuu mahad caafimaadkana siisay. Ilaahay oo qof kastoo xanuunsanay Ilaah caafi. Aamiin dhaha war.
Aamiin.
Alxamdulilah dhaha. Caafimaadka waa muhiim. Alxamdulilah ya rab. Haye.
Aamiin, aamiin. Waxa dhacday in dhakhtar buu leeyahay, ballan buu lahaa, dhakhtarkii buu tegey, waa lasoo adu waa la qalay. War markuu 5 isbuuc kasoo wareegatay, ninkii wuxuu noqdayba nin miskiin ah, ciyaalkii xaarka ka bedel, qaad dhig, qaad dhig. Wuxuu bilaabay reerkii inuu xidhiidhiyo reerkii kale.
Haye.
Ka inoo qof hurdo kasoo toosoo kale, reerkii inuu xidhiidhiyo bilaabay, uu gabadhii u tago, uu reerka xidhiidhiyo. Gabadhii isaga waxaa go-aan lagu gaadhay in laysku noqdo.
Haye.
Waa kan ninkii caadiga noqday, gabadhii dukaankaba u xaaqaya, u masaxaya, ee gabadhii unu tagay 24/7 la hadlaya ee caadiga noqday, gabadhii ku noqday. Ani waxaa igu noqotay maxay dadkii maxaa looga qalay?
Adkaata, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nimco kasta nusqaanteeda leh. Haye.
Haa, uu ii yimi maanta, wuxuu igu yidhi dhegeyso, gabadha waa isjeceshin, iyadna way ku jeceshahay. Waxaan ku go'aansanay inaan isku noqono. Gabadha maaragtay dee waad ogtahay qoqs not easy, ninkeeda u xiista.
It's not easy.
Yes.
Call is not easy.
Ah.
Talow yaa aniga soo wacaya. Haye.
Balaayo. Kadib waxaa dhacday inay waan isku noqonaynaa markuu yidhi ba halkaa waran waran baa caloosha layga dhex mariyey. Alla markaasaan qaraacmay ku noqonaya ayaa oo aniga imaad oran haa saad ugu noqotaa, anaad khiyaantay baba bar dhegeysa buu igu yidhi walaal. Shalayba iyada markaan ku dhan ku guurso kuma way waan isqabnaa, haa hadda waa isku noqonaynaa buu igu yidhi. Way isku noqdeen, gabadhii baa la isku noqdayba jacayl. Gabadhii dukaankan baan ugu tegay anoo iska balash balash lahalow baa laygu dhan ayaa mar damba dukaankayga ma soo geli kartid.
Maxaa ka doonaysaa adigu?
Dee gabadha soota igu tiri waan ku jecela, walaashay baa tahay.
Kow. Hayaay hablo, horta nin gabadh qaba ma guursan layd ama ninkaaga ma ogolaan layd inuu kula guursado? No, habda hablihii maasha Allah way soo fiicnaanayaan, ma diintii way soo barteen, ma aqaan, dadku aad bay usoo fiican yihiin, aad bay u fiican tihiin, ma ogashin?
Way soo eeday, waxay igu tiri wallaahi bay tiri, intay iigu faantay qola ay ahayd qabiil ahayd bay igu faantay, anoo ree hebel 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 dad wax odayaashan ay tirinayso tuulaheeda ay caan ka yihiin, anumaba garanay waxay sheegayso. Intay 80 oday ii tiriso qari gaaja dishay bay tiri. Haddaad mar dambe soo istaagta albaabkayga bay tiri, yaa inaan sidaa kuugu tumanayo beerka kaala baxayo ay tiri. Anigoo qaraacan qodaadku intaa ilagaan iska soo gurigayga baan imid, Ninkii baan telefoon u diray, wuxuu igu gurigan kale markaan joogo telefoon ha iisoo dirin.
Wuu saxsan yahay.
Habeenkaagan ku imanayaa, habeenkaaga sug.
Haye.
Waxaan ku idhi de habeenkaygii baan iska sugaa, xaaladaasaan ku suganahay, habeenna islaanti, habeenna ani. Xaaladda anoo iskaga sugan oo iska balanbalsan oo duruufi hayso, reerkayga guriga waaba laga saaray, way ku heshiiyeen reerkan guriga laga saaro. Hooyaday walaaladay banaankaa la dhigay.
Haye.
Marka hooyaday walaalay banaanka la dhigay oo banaanka loo saaray, anigii waan baxay, qol baan usoo kareeyey, bil yar baan u diraa. Hooyadii aad bay u xanuunsatay, keliya kuma noolaan karo meeshan aan jooga qurbaha. Waan baxay saan hooyo u caawiyo iyo walaaladay yaryaraa. Wadankii baan ku suganahay, walaaladay ma wadan karo, la ima ogolo, qof weyn baa noqday. Ciyaalkii baan halkaa la joogaa, waxba iima tarin baasaboorkii, ninkii wuu igooyey, reerkii ima biilaan, cidna waxba ima siiso. Xaaladaasaan iskaga suganahay. Tiim adkaata waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, waa iska duruufaysanahay, Afrikana waan kusoo noqday. Marka iisoo duceeyey, intaasaa idinka codsanaya, iisoo duceysaan baan idinka codsanaya.
Maxaa kugu ducaynaa markaa?
Inuu Ilaahay faraj ii furo.
In Ilaahay nin kale kuu oo gabadh qaba kugu furo.
Maya dee, faraj aan walaalada iyo hooyaday wax ugu taro oo kale.
Okay, thank you. Wallahi sheeko macaan bay ahayd, laakiin beryahan sheekooyinkaas aad ka macaan leh inoo soo badiya. Beryahan sheekooyinka waa ka nastay.
Insha Allah, adiguna dhowaan insha Allah waxaad qaniinta Allah kuu sakhira dhako.
Insha Allah, Ilaahay wax koolkayga qabto, Ilaahay wax koolkayga qabto, aamiin dhaha. Ilaahay wax koolkayga qabto, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Waduud. Okay, Faadima meedan.